Hogaamiye dagaaleedkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda bini'aadamka oo idil, hogaamiyaha ugu caqliga badan, ugu qorshaynta badan. Asaga ka hor ma jirin, gadaashiisa ma imaanin hogaamiye kulansada dhammaan tilmaamahaas. Ma jiro hogaamiye la barbar dhigi karo. Waxa uu galay wax ka badan 100 dagaal, noloshiisana hal dagaal laguma jebin. Ruum iyo Faris awooddooda dhan adeegsanaya ayuu ka adkaaday, isagoo argagax xoogan ku abuuray qalbiyadooda. Sheegidda magaciisa oo keliya ayay la argagixi jireen. Waa seeftii uu Alla duldhigay gaalada, Khaalid bin Waliid radiallaahu canhu.
اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر.
Maadaama uu yahay hogaamiyaha dagaalyahanada, maxaa laga yidhi? Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa yidhi: Khaalid bin Waliid waa seef ka mida seefaha uu Alla duldhigay gaalada iyo munaafiqiinta. Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu waxa uu sidoo kale yidhi: dumarka oo dhan way awoodi kari waayeen Khaalid oo kale inay dhalaan. Cumar bin Alkhadaab radiallaahu canhu markii ay geeridiisu soo dhowaatay ayuu yidhi: haddii uu joogi lahaa Khaalid, isaga ayaan u dhiibi lahaa maamulka Islaamka. Marka uu Rabbigay weydiiyey cidda aan mas-uulka uga dhigay ummadda Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaan dhihi lahaa: Rabbiyo, waxaan maqlay nebiga oo leh Khaalid waa seef ka mid ah seefaha uu Alla duldhigay gaalada. Khaalid bin Waliid waa hogaamiye aan gabban oo hibo u leh hogaaminta. Sababtaas awgeed ayay muslimiintu uga guulaysteen meelo fara badan. Nebi Maxamedna waxa uu ku magacaabay seeftii Alleh. Khaalid bin Waliid radiallaahu canhu waxa uu ku dhashay magaalada Maka sannadkii 592aad ee miilaadiyadda. Aabihiis waa Waliid bin Muqiira, mid ka mid a hantiilayaasha Quraysh. Khaalid bin Waliid radiallaahu canhu kama aanuu qayb gelin dagaalkii Beder, sababtoo ah muusan joogin oo waxa uu ku maqnaa Shaam, balse waxa uu ka qayb galay dagaalkii Uxid oo uu ka qaatay kaalin muuqata, isagoo sabab u ahaa in muslimiinta lagu dhibaateeyo dagaalkaas. Khaalid waxa uu soo islaamay sannadkii sideedaad ee Hijriyada, ka hor furashadii Maka. Khaalid bin Waliid radiallaahu canhu waa hogaamiye ka mid ah hogaamiyayaasha Islaamka ee jihaadka iyo aqoon-yahanka keliya ee laga bartay maamulka iyo hogaaminta dagaalka. Xilligii uu noolaa waxa uu la dagaalamay gaalo badan. Waxa uu kaalin muuqata ka qaatay dagaalkii Rida ee wakhtiga Abubakar radiallaahu canhu. Markii uu dhintay Khaalid ilaa iyo hadda taariikhdiisa geesinimada leh maalinba maalinta ka dambaysa oo ay sii caanbaxaysaa, oo waxaa lagu daraasiiyaa macaahidda iyo jaamacadaha muslimiinta iyo gaalada. Isaga ayaana laga bartaa dagaalka iyo maamulkiisa. Aad ayay u adag tahay inaan halkan ku soo koobo taariikhda iyo geesinimada nin ay awooddiisa iyo xirfaddiisa la yaaban yihiin xitaa gaaladii uu la dagaalamay, ilaa heer ay reer galbeedku ku tilmaamaan inuu yahay hogaamiyaha guud ee ciidanka Islaamka, waana darajada ugu sarraysa. Qaar kale oo iyaga ka mid ahna waxay dhaheen waa hogaamiye ciidanka ugu caqliga badan, waana hogaamiyaha ugu weyn taariikhda bini'aadamka oo dhan. Taariikhdiisa iyo xirfaddiisa dagaal waxaa lagu bartaa jaamacadaha qaaradda Yurub, Amerika iyo dowladaha Carbeed. Khaalid bin Waliid radiallaahu canhu waxa uu ku dhintay magaalada Ximsa 18-ka bisha Ramadaan sannadkii 21aad ee Hijriyada. Khaalid markii ay geeridu u timid, indhihiisa murugo ayaa ka muuqatay. Ma ahayn inuu ka cabsanayay geerida, balse waxa uu jeclaa shahaadada Alle dartii eesanna uu nasiibka u yeelan. Waxa uu dhintay isagoo jidhkiisa meel walba seef uga taallo. Alla raalli ha ka noqda hogaamiye Khaalid bin Waliid radiallaahu canhu.